Maxamed Muuse Biixi oo uu dhalay hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, ayaa gebi ahaanba waxa uu hor istaagay tallaabooyin la doonayay in lagu furo gabadha lagu magacaabo Bushaaro Banday oo ka tirsan kooxaha wariyaasha ah ee muddo u xirnaa Muuse Biixi. Wiilka Muuse Biixi ayaa waxa uu weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM, balse ka jecel in loogu yeero wasiirka arrimaha gudaha in lagu magacaabo dhaxal sugaha Muuse Biixi. Odayaal ka tirsan kuwa Habar Jeclo oo waayihii lasoo dhaafay waday doodo iyo tallaabooyin kala duwan oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee gabadhan ayaa odayaashu waxay isugu tageen hoyga Maxamed Kaahin. Odayaashan dhowaan ayay hanjabaad hawada u mariyeen Muuse Biixi iyo sidoo kale qoyskiisaba, waxayna sheegeen haddii muddo 24 saac gudaheeda ah Bushaaro Banday lagu sii dayn waayo in ay qaadayaan tallaabooyin cadcad, islamarkaana iyaguna markooda ay ka jawaabayaan oo ay si toosa u beegsanayaan goobo iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo ka tirsan qoyska Muuse Biixi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa arrintaas aad uga carooday. Maxamed Kaahin ayaana isku dayey in uu wax ka qabto xaaladdan inta aysan faraha ka bixin, waxa uuna hoygiisa maanta uga yeeray odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo. Odayaasha ku sugnaa hoyga Maxamed Kaahin waxaa inta badan ay falanqeynayeen howlaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay doonayaan in ay ku meelmariyaan dhammaanba dhaqamada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Mar qura ayaa abbaara 5tii ama 11kii galabnimo waxaa laga warheray ciidamo aad u tiro badan oo hareereeyey guriga Maxamed Kaahin. Qaar ka mid a ilaalada Maxamed Kaahin ayaa isku dayey in ay hor istaagaan ciidamadan, balse waa ay u socon weyday oo si cad ayaa gebi ahaanba looga diiday iskudaygooda ku aadan in ay ciidamadan hor istaagaan. Awood ayaa loo adeegsaday, ciidamo tababaran ayaa geesaha ka istaagay, waxaana lagu amray in hubka ay dhulka dhigaan, taas oo ay fuliyeen. Hubkii ayaa laga aruuriyey, iyagana waxaa looga soo tegey dhowr askari iyada oo derbiyada madaxa loo saaray. Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo ayaa gudaha u soo galay hoyga Maxamed Kaahin iyo halka rasmiga ah ee kulanku uu ka socday, waxaana si toos ah dhinacyadu ay diiradda u saareen go'aamada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka SNM, ayaa isaga oo taagan waxaa si cad loogu amray odayaasha in gebi ahaanba ay mid walba meesha uu fadhiyo uusan wax dhaqaaqa ka samayn. Maxamed Kaahin ayaa isku dayay inuu hadlo isagoo gacanta taagaya una sheegaya ciidamadu inay isdejiyaan. Ayuu yidhi, odayaashu waa odayaasheennii, aan isdejinno. Balse wiilka Maxamed Muuse Biixi lagu magacaabo ayaa si cad ugu yidhi, ma jirto cid hadli karta, odayaasha ayaan ka diidnay inay hadlaan, siyaasi iyo qof la mida ma u ogolaanayno. Haddii cid hadlayso odayaasha ayaan dhegaysanaynaa iyo saraakiisha, balse ma jiro siyaasi laga ogolaanayo in uu hadlo ama hal war ah ka yidhaahdo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, ayaa mar qura xaaladiisu ay mar kale u muuqatay in ay faraha ka sii baxayso, isla markaana uu garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado iyo sidoo kale wax go'aan ah oo uu gaaro, taas oo sababtay in mar qura ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wiilkiisu uu qaato tallaabooyin kala duwan. Isaga ayaa warka qaatay markii uu aamusiyey Maxamed Kaahin, waxa uuna si cad u sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada odayaasha dhaqanka. Waxa uu sheegay in ay ceeb ku tahay nin Maxamed Kaahin ah oo kale ah oo wasiir ah odayaal dowladda aflagaadeeyey, madaxweynaha wax ka sheegay, qoyskiisana u dhaartay in uu la kulmo. Wiilka Maxamed Muuse Biixi lagu magacaabo marka uu intaas yidhi ayaa uu yidhi, odayaashu waa odayaasheennii.
Waa ixtiraamaynaa, balse waa inay u hoggaansamaan sharciga. Odaygii diida in uu u hoggaansamo sharcigana waxaan ka qaadaynaa tallaabo adag, ayuu sii raaciyey wiilka Muuse Biixi, taas oo u muuqata inay tahay hanjabaad aan loo meeldayin iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay mid meesha ka saaraya dhammaanba isku dayada iyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyada saameynta ku leh arrimahan. Sidoo kale marka uu cabaar sii hadlayey ayuu yidhi odayaasha waxaan rabnaa hal oday oo hadla oo ka hadla sababta ay u cabanayaan, hanjabaadda ay dirayaan, sida ay ku keeneen oo dowladdoodii ugu hanjabayaan, iyo sidoo kale arrimaha kale ee ay halkan kaga hadlayeen. Mid ka mid ah odayaasha ayaa laga dalbaday inuu hadlo, balse cabsi daraaddeed waa uu iska diiday, waxa uuna yidhi maya, qof kale ha loo dhiibo, taasoo u muuqatay in ay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad aan waxba laga bedeli karin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqatay in uu noqonayo mid si weyn uga fakaraya guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, arrintaas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid aan waxba laga qaban karin, culaysyaduna ay yihiin kuwo isa soo taraya. Balse ugu dambeyn oday ayaa lagu qasbay in uu hadlo. Odaygaas waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ay la joogaan, gabadhoodii ay ka xiran tahay, ay hanjabaadda u direen sabab la xiriirtay in gabadhoodii muddo 2 bilood ka badan oo ilaa 3 bilood oo habeenne dhiman ah ay iska xiran tahay oo aysan hayn wax war ah iyo sidoo kale wax go'aana. Waxay sheegeen in sababtaasna ay kaliftay inay qayliyaan, buuqaan, ooyaan oo dalbadaan si walba oo wax lagu hagaajin karo in xaaladooda wax laga qabto oo la hagaajiyo. Muuse Biixi wiilkiisa ayaa waxa uu yidhi hal mid ogaada, Maxamed Kaahin horay waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Maxamed Kaahin ma furi karo gabadhan, waxba kama oga, laamaha ammaankay u xiran tahay, markii la xirayay lama soo ogeysiin, marka hadda ahna waxba kama tari karo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale raaciyey odayaasha dhaqanka ee koofiyadaha beenta ah qaba ee meelaha ka qaylinaya ee sheegaya in ay go'aan qaadanayaan haddii gabadhan la soo furi waayo. Waxa uu yidhi ma jiro wax go'aan ah oo ay qaadan karaan. Wuxuuna yidhi hadalka ay meelaha ka hadlayaan iyo Maxamed Kaahin oo ay la kulmaan xaaladda ayay uga sii daraysaa, isla markaana ku sii cuslaynaysaa, balse ma jirto wax go'aan ah oo kale oo ay ka qaadan karaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida odayaasha Habar Jeclo ay ugu adkaatay. Ugu dambeyn Maxamed Kaahin ayaa waxa uu dalbaday inuu hadlo, balse wiilka Muuse Biixi waa uu iska diiday, wuxuuna yidhi odayaashii waa maqalnay, saraakiishuna waa la hadleen, ee waxaa jira ma waxaa jira adiga wax aa ka tirsanayso dowladda oo aa noo sheegayso ama saraakiisha. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi ma jiro wax dowladda aan ka tirsanayo, dowladdu waa dowladdaydii, odayaashuna waa odayaashaydii, anaa u dhexeeya, wixii aan ugu dhexayn lahaa inaan sheego ayaana laga rabaa. Balse waxa uu yidhi ma jirto waxa u dhexaynaysid, dowladdu waa dowladdoodii, saraakiishuna waa saraakiishoodii. Intaas ayuuna warku ku egyahay, shirkiina waa lagu kala tegey. Wuxuuna sheegay inaysan jirin cid dambe oo ka shiri karta arrinta gabadhan. Warqabad TV ayaan idiin haya waxa soo kordha.